Loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watana ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli karaa ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar iyo hal dastuur ku meel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, ayna caddaa doonto, ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fekerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dibdhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii hataa madaxweynaha suu rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin iyo guddoonkan buriska ka haysto iskaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhane waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo, waa ficnaaleed inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha. Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watana ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli karaa ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar iyo hal dastuur ku meel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, ayna caddaa doonto, ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fekerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dibdhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii hataa madaxweynaha suu rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin iyo guddoonkan buriska ka haysto iskaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhane waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo, waa ficnaaleed inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha. Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto.
Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday wataan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi kumeel gaar iyo hal dastuur kumeel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, in caddaad doonto ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fikerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dibdhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii xataa madaxweynaha soo rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin iyo guddoonkan buriska haysto iskaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhale waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo, waa ficnaa lahayd inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha. Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto. Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday wataan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub ah. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi kumeel gaar iyo hal dastuur kumeel gaar oo midka hadda aan haysana ah. Sidoo kale waxaa la bedelayaa 45 qodob iyo 97 faqradood ayaa isbedelaysa oo dastuur ku saabsan, iyadoo 19 qodob oo cusub iyo 94 faqradood lasoo kordhi doono oo lagu soo dari doono dastuurkii hore aan ku jirin, lana tiraayo saddex qodob iyo 26 faqradood. Kii labaad wuxuu ahaa heshiiskii dowladda Turkiya lala galay oo hadda ay soo baxayso inay wax u badanba ay ahaayeenba kalluumaysi iyo shidaal ay yihiin, si difaac ahayn, in caddaad doonto ay soo bixi doonto. Madaxweynaha wuxuu ka fikerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimad uma leh. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweyne asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dibdhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabanaa. Haddii xataa madaxweynaha soo rabo hadda oo qarjajacdan iyo gacmaroojiskan iyo laaluushkan iyo kuraas ballanqaadkan iyo waxaa magaaladan ka socdo qofka qarsan yahay aysan jirinin iyo guddoonkan buriska haysto iskaga dhufanayo meesha, xataa haddii loo yeelo waa la soo yeelay waana soco weysay. Waxa dhale waxay ku dhammaanayaan waxaa waaye xukun la seeta dheeraynayo oo la rabo inuu asaga iska soo joogo. Asagaa dhihi jira madaxweynaha jecliya inaan iska joogo, waa ficnaa lahayd inuu iska joogi lahaa, laakiin reality maaha. Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socdo dastuurkii in la bedelayo. Madaxweynaha hal ujeedou leeyahay, waana caddahay, una malaymaya inay horgeli doonto.
Madaxweynaha xildhibaanada ha ka loobigareeyo, wasiiraha u ballan qaado, kuwo kale wax kale ha siiyo, kuwo kale daday watan ha ka meeleeyo, guddoonka baarlamaanka ha la xaajoodo, wixii uu ku xalli kara ha ku xalliyo, gacanta ha maroojiyo, qababababacdan iyo waxaan la yeelayo maaha dastuur sidii dal loogu samey lahaa dastuur cusub maaha. Soomaaliya waxay yeelatay saddex dastuur iyo laba cahdi ku meel gaar